Ilma agoomana wiilkayga dhalan haasaani oo afar ah, laba gabdhood iyo laba wiil aan haasaa oona shaqaysan karin hay.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Hadda marka meeshaan haa.
Noloshey saan aad hadda ujeedid waaye. Nolol aan ku haysano malaha.
Annaga kaamka annaga aan ku sugannahay waxa waaye tawakal baan ku nahay. Tawakalkan waxa waaye haddii wax lasoo helo naagaha inay wax soo xamaalaan waa dhici kartaa oo saas wax lagu helo. Haddii kaleenta aan ahayn nin qaraabo oo kaleenta loo tago la yidhaho walaalow maanta waa iga cadday carruurta wax noo sii inaan nidhaahdo waa dhici kartaa.
Roobkii waxay ummadii waa ku ducoohaya ilmihii daad inays qaada halis aan ku dhahaa dowladda inay noo soo gurmito wax aan cuna ayna siiso ilaahana sii karo ukuna ma sii karaane ma fahanti dhibaatada inta naga haasata taasa ugu weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo markaas aanu kaga hadli doono xaaladda dhabta ee markaa dadka barakacyaasha ee ku jira kaamka Sayidka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka ayaanu daawadayaal ku soo bandhigaynaa nolosha guud ahaaneed ee xilligaani ay ku nool yihiin qoysas aad u fara badan oo markaasi ku dhaqan kaamkaasi, kuwaasoo xilliga bisha barakeysan ee Rabadaan soo food saaraysa nolol aad u adag, maadaama bisha barakeysan ee Rabadaan iyo bilaha kale markaasi ay farqi ay u dhexeeyaan. Waxaana daawadayaal intaanu barnaamijka aanu ku guda jirno aan guud ahaan soo bandhigi doonaa tirada iyo weliba xaaladda dhabta ee markaasi dadkaasi ay ku nool yihiin. Kaamirada waxaa iyo farsamada iiga hagaya barnaamijka saaxiibkay Maxamuud Saleebaan, anigoo Cabdinaasir Socdaal ayaa barnaamijkani kaamkan Sayidka markaa iminka ku sugan aanu barnaamijka idinka soo diyaariyey. Insha Allah waxaa waa laga baxaa noloshan ya. Waa yahay, waxaa la soo galay maama bishii barakeysneed ee Rabadaan. Bal ka waran nolosha qoys ahaaneed ee markaasi aad ku nooshiin?
Wax ma haysano anuka, wax ma haysano, badar ma haysano, lacag ma haysano, waa iska fadhinaa, Ilaahayaa iska barinoona.
Waa yahay, ilaahay wax lagama waayo insha Allah. Ilaahay ayaa Soomaaliya oo dhan u maqan. Bal ka waran reerkaaga, ilaa imise caruur ayaad markaa halkan ku haysataa?
Aniga Ilaahayaa i og, muslimka dhanaa i og, 8 caruuraan haystaa. Haa.
Marka sidee marka aad ku maareysaan hadda noloshiinan kasokow bisha barakeysan ee Rabadaan? Noloshiinii hore sidee baad ku maareyn jirteen? Ma adiga ilmaha u soo adeegayay oo suuqa marka u galayay? Qaabkee noloshiina ku maareynayseen?
Ebel anaa u qaraabi jiray ilmihii, dhardhaqow iyo waxaasaan u aadi jiray. Hadda magaaladii dhana shiidayaan.
Waa yahay, hadda waxaa la galay xilli roobaad oo kale. Meesha aad ku nooshihiinna waa meel runtii iska adag xaalka nololeed. Ee bulshadii Soomaaliyeed ee markaa ku daawanayso maxaad marka ugu baaqaysaa oo aad ka codsanaysaan?
Waxaa uu baaqaynaya cunto iyo lacag iyo wixii Ilaahay nagu soo qaado.
Waayahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamij gaar ah oo markaasi aynu ku eegeyno xaaladda dadka barakacyaasha ah ee markaa ku dhaqan ee kaam ku yaala ee Sayidka, oo markaasi ay dad fara badan oo Soomaaliya markaasi ay ku nool yihiin. Iminka sidaad arkaysaan waxay hortaagan hooyo weyn oo markaa ka mid ah dadka halkani ku nool, oo runtii xilligaani lagu jiro bishii barakeysneed ee Rabadaan, iyo sidoo kale in markaasi roob magaalada Muqdisho uu ka da'ayo, nolosha ay ku nool yihiin markaasi ay aad u adag tahay. Maama, bal magacaaga ii sheeg.
Maryan Nadiir.
Haye hooyo Maryam, bal iiga waran bal qaabka noloshiina ee waqtigan.
Haa, waxaan ku noolnahay waxba ma haysano, wuxuu Ilaahay noo keeno aan sugaynaa. Meeshaanaan ku noolnahay xagaay, ilmo Shaqo la'aan, raggii shaqo male, unaka shaqo ma haysano, meeshaan ku gaajaysannahay. Rabadaanna waana hayaa. Haddou Alla idmo, intou Ilaahay idinkana gargaarka aanoo gargaaraysin, Ilaahay wax nii soo dhiibo, unakana aan ku nasano, aan Rabbi ka tuugaynaa Ilaahay xaggiisa inuu Ilaahay nii garab galo.
Waayahay maama, hadda hooyo weyn baa tahay, ilaa imise qof baa markaasi ku hoos timaada oo aad buushkan yari aad ku wada nooshiin?
Aan ku noolnahay buuskan waxaan ku noolnahay saddex qoysaan nahay. Haddou Alla idmo, ilmaha aan haysta aniga, kuwa kale waaweyn waay, baadiya aga soo tagay, inta kale ila joogto lix qofoodaa ila joogto. Gabadha kalena waa wareysan doontaa, idina ilmaha yaryaray haystaa, too kalena qaraabay iskaaga aaday, iyadana saddex cunug meelahaasay haysataa. Meeshaan iskaaga noolnahay, caafimaad aan ku qabnaa, nabadgelyo iyo waxuu Alla noo soo dhiibo, oo idinkana dadkii gargaarka oo dad noo soo gurmado oo Rabbi ka tugayna, Rabadaanna na haysto oo meesha waxna aan haysanin aan wada sugaynaa haddou Alla idmo.
Waayahay, marka ma jiraan hay-ado oo runtii wax idin soo gaarsiiyey ama dowladda Soomaaliya, maadaama aad ka agdhow dihiin ee xarumihii ugu ballaarnaa ee dowladda ay ku yaalaan?
Hadda oo bishii Rabadaan iyo tii ka horeysay gargaarkeyna mar hore u ahaaye. Meeshaan wax waa ku wayne, waxna ma haysano, waa iska degannahay nabadgelyadeeda iyo ilmihii aan usoo qarqaraabayna wuxuu Ilaahay noo soo kasa aan meesha aan iskaaga degannahay. Maahana hadda dhow oo wax noo yimaada ma haysano, waaba ku la'nahay. Aan dhahayna Rabadaanka xaggiisa Ilaahay wax noo keena.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa lagu guda jiraa bishii barakeysneed ee Rabadaan, ummadda muslimiinta ee sooman ee markaa ku daawanayso bishan fadligeedana uu aad u fara badan yahay, maxaad ka dalbanaysaan?
Wuxuu Ilaahay noo soo dhiibo, wax aan cunno, wax aan cabno, caafimaad kheyr ah Rabbi aan ka tuugno, meeshana nabadgelyo aan ku qabno. Wuxuu Ilaahay noo soo dhiibo, lacag ha naqato, cunto ha naqato, Rabbi aan ka tugaynaa Ilaahay niila garab galo oo Ilaahay na siiyo, intaasaan rabnaa.
Waa tahay, hilmaani hadal kuma jira bulshada Soomaaliyeed ee markaasi aynu la kulmayno ee ku sugan kaamkani Sayidka ku yaala ee magaalada Muqdisho. Bal walaala soo dhowow, magacaaga iyo bal iiga waran noloshaada.
Magaceeyay Foosiyaa lee dhahaa, Foosiya Mayaani lee dhahaa.
Foosiyo, intii aad halkan degneed iyo noloshaadii bal waxa iska kaa bedelay?
Aniga waxaan deganahay 3 biloodaan deganahay. Qaxaa ku imaaday, roobka ay soo qaxiyay, baadiyaan ka imaaday, si markaas u imaaday weli wax ma helin.
Waayahay, bal ka waran hadda nolosha way isbedelaysaa, waxaa la galayaa ii sheegay xilli roobaad baa la galayaa, qaabka meeshan ay u dhisan tahay waxaad moodaa in roobka uusan celin karin. Bal dadka Soomaaliyeed ee markaa ku daawanayo maxaad fariina u gudbinaysaa?
Biyaha roobka oo da'ayo, rafaadkaa lagu noolyahay, bac mala haysto, waa rafaadsannahay, waxaan haysana ma jirto, waa iska soo qaraabanaa, dhalaan iska soo dhaqnaa, mar waa soo helaynaa, mar ma soo helno, waa iska imaanaa, nimanka shaqa ma laha, sidaasoo ku noolnahay. Iyo Ilaahay waxuuna siiyo oo Ilaahay kasoo qaado muslimka.
Waayahay, adiga marka hadda reer baad leedahay oo nin baa ku qabo, caruurna waad leedahay, soo maa?
Caruurna waa qabaa, heerna waa leeyahay, daruufna waa na haysaa, shaqa la'aanna waa na haysaa, nimankana shaqa ma laha.
Waayahay, marka baaqa hadda aad dirayso bishan barakeysan ee Rabadaan adigoo ka faa'iideysanaya ummadda islaamka ama muslimiinta caalamka ku dhaqan ee ku daawanaya, maxaad u sheegaysaa?
Bisha aan lagu jiro waxaan jeclahay nolol fiican inaan ku noolaano oo Ilaahay wax naaga soo qaado muslimka aan jecelnahay.
Waayahay, bal ka waran noloshaada hadda ee aad kaamkan Sayidka ku yaalla ee aad ku nooshiin?
Noloshayda saacad had ujeedid waaye. Nolol aan ku haysana malaha.
Waayahay, hadda bisha barakeysan ee Rabadaan baa la galay, duruuf adag inay ka jirto ayaanu dareemaynaa ee halkani. Bulsho fara badan oo Soomaaliya ayaa ku daawanaysa oo runtii ka damqanaysa dhibka Soomaalida qaarkood haysta. Maxaad marka bulshada ugu baaqaysaa?
Maxaa ugu baaqanaynaa? Anag taladeena Ilaahaan saaranaye.
Maamaye see leeyahay?
Khayr Ilaahay.
Aad iyo aad.
Waa fayna hooyo.
Haye, maasha Allah, alxamdulilah.
Ilaahay xamdigiisa. Waa la rooya. Naafaan iska ahay aniga.
Haa,
Ay jilibkaanaan lahay burtadaanaan ku socdaa hooyo.
haye, ii waran.
Nabad Ilaahay.
Maasha Allah.
Waa iska faynaba hooyo.
Marka waxaan kaa rabaa hooyo, hadda waxaa la galay bishii Ramadaanaa la galay, dadka Soomaaliyeed bal noloshaada uga sheekay hooyo, adoo TV-ga fiirinaya.
Hooyo. Haa. Haye.
Haye, ka waran noloshaada hooyo?
Noloshayda hooyo. Saas ay tayda ramala lagu jiraa iska rafaadsanay. Haye, rafaadka rabbigii la iska lasoo helya lasoo waaya. Haye. Adoo soomanooba wax ku afuro aan laheenaaba jirtaa hooyo macaan.
Waa sax, waa hooyo macaan.
Haye.
Marka hadda hooyo, inankan yarne gabadhaadaa dhashay mise adaa dhal hooyo?
Gabartaydaa dhashay.
Sax,
Ani ilma agoomana wiilkayga dhalaan haasta ani oo afar ah.
waa sax, waa sax,
Laba gabdhood iyo laba wiil aan haastaa.
waa sax.
Haye, oyna shaqaysan karin.
Hadda marka meeshaan, haa, meesha hadda soo roobka soo ma daayo, soo ma daayo?
Haye. Haa haa.
Haye,
Haye. Hadda kastaana ku roonay hooye.
haa,
Waa igu soo da'a habeen walba waa igu soo da'a.
waa sax.
Haye.
Dadka xaafadda wax kuu soo gurmanayo ma jiraan miyaa?
Maya.
Haye.
Maya.
Marka roobka markuu soo da'o wuu kugu da'a sidaa halkaa ku joogtaa isagoo da'ayo?
Haa. Haa, meesha la iska fadhiyaa bacahan iyo isku dededa le.
Haa, haa, waan ka xunnahay wallahi hooyo.
Haye.
Marka hadda hooyo bishii Ramadaan baa la galay, afurka iyo waxaas wax idinka saacido oo dad idiin yimaado iyo?
Haa. Haa. Mayo. Mayo, wax afur imaada ay kaalay imaada ee qaatana dhaha maba jirtaba.
Maasha Allah.
Haye, waa kaas hooyo.
Waaya hooyo, hadda bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku daawanaya maxaad ugu baaqaysaa hooyo?
Haa. Haa. Yaa.
Maxaad ka codsanaysaan?
Maxaan kala iskanaynaa waxaan cuna iyo waxaan xirto agoomankaasna waa igu xiriiraan.
Waa sax, waa sax.
Anna naafaan ahay.
Lugta wax kaa gaareen?
Haye. Yaa.
Lugta wax kaa gaareen?
Anoo cunug xumbaarsanaa kufay.
Haa,
Markii kufay jilibka mujeedi waa kala baxay.
haa, haa,
Haye. Kabow xumana waa ugu dhacday. Digfeeraa liigay, digfeer markii liigayna maba lii kabine jaasta la igele jaastadiina markii ingegtiba lugtii waa kala faktay.
waa kasii dartay.
Haa.
Haa, waa kasii daraysaa.
Haa.
Haa,
Waa ka hooyo. Aye hooyo macaan.
insha Allah Ilaahay maaragtay waxaan waa laga baxaa hooyo.
Haa.
Yaa hooyo, ayo hooyo macaan,
Aye hooyo. Magan Allah. Haye.
Islaamka bariidaa loo kariyoyaa, unuka kaankayna bariidna ma haasin, burxabuubna ma haasin, roobkaaba nooga daranbo, hunguri ilaa u qabnay roobkaa noogu daran. Yaa roobkii waxay ummadii waa ku ducoohaya, ilmihii daad inays qaada halis aan ku dhahaa dowladda inay noo soo gurmito, wax aan cuna ayna siiso, ilaahana sii karo ukana ma sii karaane. Ma fahanti? Dhibaatada inta naga haasata taasa ugu weyn. Haa,
waa mahadsantahay hooyo.
Musqulaha
musqulo ma qabno.
iyo subaaladii qashinka lagu shubi lahaa
Waa kii qashinka lagu shubi lahaa naga qaadeen, kaasaa wada noogu daran.
Ayo hooyo,
Meelaan qashinka geyna malaha. Waa nool yimid gadoomi hebelaa soo dirsaday aa khaatiyaa nool yiri, meelaan qashinka kuridinaba male iyo meelaan imahayno waxaana xaarkayn male aan dhigina male, wasaqdiyaa naga badan.
wasaqdii noogu daran.
ayo hooyo.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, annagoo bartamaha kaga jirna barnaamijkii aanu ku soo bandhigaynay dhibaatada markaasi haysata shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka markaasi ku dhaqan kaamka ku yaala Sayidka, oo runtii ah dad aad u fara badan, kuwaasoo bishan barakeysan doonaya in markaasi bulshada muslimiinta ee caalamka ku dhaqan markaasi ay gargaar ay soo gaarsiiyaan. Haddaba si aanu tafaasiil dheeraad ugu ogaano inta qoys ee halkan ku dhaqan iyo xaaladda guud ee nololeed, waxaan ka wareysan doonaa horjoogaha kaamkani oo markale ila taagan.
1500.
Kusoo dhowow TV-ga caalamiga ee Somsat, Ramadaan Kariim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caalamku waxa uu sheegayaa horta marka u horeyso muslimiinta salaamaya salaan 114 ku salaamaya. Salaan kadib kaamkan waxaa furan yahay 4 san, waa raabalaantii afaraad. Hase ahaatee ummadda ku nool 3500 oo qoys baa ku nool oo xaqiiqatan ah.
Haye,
4taas sano waxaa u malayaa saddex hay'adood oo waxaa ka oole ka qabatay. Waa hay'adda la yidhahda Turki, waa hay'ad la yidhahda aragda DRC oo 9 bilood lacag siisay, Waa hay-ad la yidhahda ardayda biyaha qahnoo qareeradana siisay, ardayda la yidhaahda Save the Children, meel amshi in ardayda daawo baa noogu furtay. Saddex hay-adood 4taas sano ardayda waxa hay-ada magaca hay-adeena soo maray sheegi karna oo waxa ka ool ah.
Waa sax.
Antii ka sokow cid walaykaba noo imaanaysa aragdeeda warba naga qaadana geed gadaal noo soo firo marda warkaana warbaahintaana bannaanka bixdada waa lacagnay.
Waa sax.
Caalamka waxaa ka codsanaynaa wixii hore dad ka qaadan waa tan hadda maanta taagan. Waxaa ka codsanaynaa caalamka muslimiinta ah cid allaal idii ummatul Maxamedkaas waxa u qaban karta oo kaamkan siidka ah antaas ummadoona ku nool. Waxaa idinku codsanaynaa bal barakaysan Ramadaan baa lagu jiraa, cid maanta gacan waxa uga hayso ardayda iyaalkan maatadan amoolaga laga hela, waayarka laga hela, uryaanta ku jira, madhalada ku jirta, dadka baa kala duwan ba ku jira. Waxaa idinku codsanaynaa, caalamka ka codsanaynaa sida ugu dhagsa badan ummatul Maxamedkaas ina waxa lala soo gaar. Waayo degmadooyinka Xamar kaar raashin waa lagu bixiyey, weli degmada Hodan cid noo soo fiirido oo wax ku bixido mahana. Wixii hadda degmooyinkaasay naga reebay dee waxaan ka rabnaa Ilaahay ka rabnaa, dowladda ka rabnaa, dowladooyinka ka rabnaa, oo hay-adooyinka ka rabnaa, wariyaasha ka rabnaa. Warkana meesha uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, intaada ka bixin, hadda waxaa la galayaa xilli roobaad oo saaka xataa sida inoo muuqanaysa roob baa yeela da'ayo. Bal nolosha buushashkani dadka ay ku nool yihiin markuu roobka soo da'o, dadku isku tabar maahan, isku qaabna qolalkooda uma dhisna. See marka yacni idinka aad isku taakulaysaan oo aad isku garab qabataan?
Walaalkay, waa runta, xilli roobad hadda la taagan yahay, xilli roobad kalena waa soo marnay. Ummadaas waa isku, waa sidaad u sheegtay, isku mid maaha. Farahan ba Ilaahay baa abuuray, ma wada saman. Mada aragdeeda soo xoogsada, mada aragdeeda in adeerkeed wax ka soo saada, ardayda maanta inta unaha isa qabto baca ka soo gata. Soomaalida waxaa ku maamaata il waxaa arkaysa ilaalmo waa ka dhan. Idinkaa idin macalina, waxba ka idinka turjumaamin, waxaana ardeeda faahfaahin idin seen, idinkaa iishiina idin macalina.
Waa sax.
Baca meesha laguma hayo, hooy kuma haysano. Booshashka ardan waa la iska legi jira mooyaan. Hadda markay maanta roob yimaad, wallaahi wallaahi aan ku dhaartay waa soomanaya in aragdeeda wax roob naga celi inuu haysan. Roobtii roob ugu dambeey oo arday meesha daad soo galay, laba eelaa naga dhimatay. Marka waxa bacayona meesha ku haysan ma jirto, waxa aragdeeda raashinka ku haysan ma jirto, waxa aragdeeda waxbarashada kuma haysano. Dadkan meesha jooga waa iska xoogsadaan. Afar armoodaa lagu xoogsadaa: gaara gaara gacan wadaa, gaara dhar soo dhaqa, gaara aragdeeda ii sheega oo haabantii soo hori waata ishaada ku maclana qoryaa meesha ku goobaysan waa gurihii la dhistay, alwaadii jajabtay lasoo aruuri, hatana dibaa loo goobaya.
Waa sax.
Gaaraa soo dawirsadaa haddii rabaan. Afartaas wajaa lagu noolyahay kaamkan ayaa jeedo. Cid maanta ceelan uma qodan kaamkan, cidna uma maqan.
Waayahay, waa mahadsan.
Intaasaa kaaga jawaabaya.
Maxaa ciyaaraysaan niyo? Yah, buushashka ma dhisaysaan? Haa, qaabka loo dhiso waa taqaanaa miya? Yaa idin barane? Haa, ya hadda marka saan waa loo dhisaya miya? Saan hadda u samaynaysaan buushka,
Saasaa loo dhisaa, saasaa loo dhisaa.
afarta geesaa gelinaysaan, kadib marka asaa istaagayo, wax yacni cooshad iyo mara aad saaraysaa maa jirto? Haye, tan adaad saa usoo qulci miya? Saanaad leedahay, tii kale ku daba qabanaysaa, saasaa usoo xiraysaa miya? Maalintaa isaga cayaartaa miya? Inta isku dugsi iyo waxaas inta laga maqanya miya? Saas idinka rabaya. Adeer, waxaan kaa rabaa bal nolosha iyo xaaladda hadda aad ku sugantihiin ee kaamkale aad ku jirtaan, bal waa sidee?
Annaga kaamka annaga aan ku sugannahay waxa waaye tawakal baan ku nahay. Tawakalkan waxa waaye haddii wax lasoo helo naagaha inay wax soo xamaalaan waa dhici kartaa oo saas wax lagu helo. Haddii kaleenta aan ahayn nin qaraabo oo kaleenta loo tago la yidhaho walaalow maanta waa iga cadday carruurta wax noo sii inaan yidhaahdo waa dhici kartaa. Si kaleenta meel kaleento mataqaana wax naga soo galo ma jirto.
Ma jirto.
Dhibka aan qabna waxa waaye waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxaa jira meeshaas gaajo iyo xumaan ayaa taalo.
Waa sax.
Waa inay hadda ummaddaasayta meesha joogta loo gargaaraa. Bari horaadna sidaasoo kaleento waa liiga hadal siiyey, maadaama liiga hadal siiyey waxna uma jeedno, wax aan faa'iido aan u jeedno ma jirto.
Waa sax. Waaya, waa yahay.
Marka saad u jeeddo waa carruurtaas waad arkaysaa sidaad u jeeddo.
Waa sax.
Marka waxa waaye waxaan rabnaa dowladda inay wax noo qabato. Waxaa kaleentoon rabnaa ummadaha adduunka islaamka bisha Ramadaan falligeeda inay wax nalagu gargaaro, taasaan dantayna ah.
Waa yahay.
Dowladda Sacuudigaan u sheegaynaa, dowladaha kaleentaan u sheegaynaa, amiiraadkaan u sheegaynaa, kulli dowlooyinka dhanaan u sheegaynaa.
Bal dhinaca hay
Muslimka inta muslimka ah maku dhihin gaala, aniga kuma dhihin, laakiin inta muslimiinta muxuu ahaa Ilaahay xaggiisa u sooman ayaan rabnaa ninkii markaasayto wax na dhaama inuu noo gargaaro.
ha muslimiinta oo dhan. Haddii Ilaahay.
Anigu warkaayna sida waaye.
Waa sax.
Marka waxa waaye wax kalenta kuma dhahaye, annaga gargaarkaasaan rabnaa inay naloo gargaaro. Wax nala sii ma jirto, nin shilin noo taagana ma jirto, oo wax oo muxuu ahaa badar oo aan cunana ma jirto.
Waayahay.
Waa kuu dhaarinaya taas iida.
Hay. Waayahay adeer, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, bal musqulaha iyo qaabka aad ku nooshiin bal ka waran.
Musqulaha waxa waaye waxaa horta noo daran waxa meesha qashinka lagu shubaayo, subaalada qashinka lagu shubaayo, taasaa noo daran.
Sax.
Meelahayna ay noo yaaleen, meelihii waa nalaga qaatay.
Waa sax. Yaa qaadanaya marka?
Ma aqaani, dad baa qaatay. Dadka hadda xoog baa la isku faanayaa oo ninkii qori haastaa tabar leh.
Sax.
Subaaladihii waa nalaga qaatay. Marka horta waxaa noogu daran musqulaha iyo subaalada, meesha qashinka wasaqda qashin ay yimaado lagu shubi lahay, taasaa noo daran.
Waa sax.
Taas waa midaas, waa midaas. Tan kale inta annaga waxaa noo daran wax nacfi ah, ama dhar ha ahaado ama hunguri ha ahaado.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan rabaa inaan ku soo afjaro barnaamijkii markaasu aanu kaga hadlaynay xaaladda dhabta ee markaasi qoysaska barakacyaasha ee ku nool kaamka Sayidka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin daawadayaal, waxaa xusid mudan in kaamkaani ee ku yaala Sayidka markaasi ay dhinacyada ay ka hayaan xarumaha ugu ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xarumahaasi xarunta golaha shacabka oo markaasi looga armiyo dalka oo markaasi ay ku kulmaan guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya. Tani ayay muujinaysaa in markaasi baarlamaanka Soomaaliya oo wakiilka shacabkani dhibaataysan iyo gudaha shacabka Soomaaliyeed ay maalin walba ay arkayaan dhibaatada halkani ka muuqanaysa. Laakiin bisha barakeysan ee Ramadaano awgeed oo lagu jiro ayaa dadkani waxa ay dalbanayaan in guud ahaan ummadda muslimiinta ee ku dhaqan caalamka iyo hay-adaha gaarka ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya in markaasi gargaar degdega ay la soo gaaraan. Barnaamijkan intaanu daawadayaal mid la mid ah aynu ku kulmi doono, waa anigoo Cabdinaasir Socdaal iyo Maxamuud Saleebaan oo dhammaanteedaba idinkaga tegayo sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.